Ergo nabadeed bay u saartay. Ergadii nabadeed raggii Saaqa bay ahaayeen. Raggii Saaqii, raggii Ciise yimid meesha, waxay ka yidhahdeen odayaashii Ciise: "Waar sideeddii reesha Isxaaqo, bal horta xagga noo soo fadhiista. Annakii Gadabursi waxaan isku hayno waa sheeko kaleeto, ma garatay? Sideeddii reesha Isxaaqow, xaggan soo fadhiistaa," laga yidhi. Waxay u baahnaayeen inaan horta Isaaqa iyo Ciisuhu ay wala hadlaan, ay runta hadday kala sheegi karayn, ay dadkii kala qaban karayn, maxay u kala sheegayaanoo dagaal iyo waxaanay ka sheekeynayaan meesha ma taalo. Raggii Isaaq waxay la soo baxeen wax saxeex la idhaahay iyo wax maad aragteen nabadgelyo iyo waxaan meesha oolinba. Meeshana waxaa loo baahnaa inaad Isaaq la weydiiyo: war dhulka Ciisuhu waa xaggee? Ciisuhu intuu niga degaa? Meeshan la wala leeyahay, wax la wala leeyahay ma jirto, ma garatay? Isaaquna dhul buu leeyahay, Ciisuhuna dhul buu leeyahay, Gadabursiguna dhul buu leeyahay, Daaroodkuna dhul buu leeyahay, ma garatay? Adduunka wax la wala leeyahay ma jiro. Astaanta markaa Somaliland wax laga sheekayna weeyaan. Dastuurka Somaliland intaasoo reerood baa ku wala qoran. Marka wixii la wala lahaa in la weydiiyaa la doonaya. Raggii iska daba wareeg unbay bilaabeen, ila meerayso sheeko ila meeraysa ladhaa ayay horta bilaabeen. Axmed oo aan kuu sheegay, raggii 5tii subaxnimay guriga hoteelkii ay gelayeen iskaga baxeen, ma garatay? Raggaasina maad aragtay odayaal ogaasku soo diray bay ahaayeen, ma garatay? Ciisuhuna ka Maraykanka jooga iyo ka Jabuuti jooga iyo ka Washington jooga ogaaskaa noo wala taliya, ma garatay? Ogaaskuna amar ka baxa, amba maad aragtay Etoobiya han joogna, amba Somaliland han joogna, amba Muqdisho han joogna, ma garatay? Dhikilaha iyagaana nagu baryayaa, ma garatay? Ninaan dhul ahayn iyo ninaan wax ahayn lama baryo oo lama idhaha kaalay, kolbada looma diro, lama sasabo, ma garatay? Labadan reeroodna dowladda yaa waxaan oo dhan maad aragtay isku dirtay. Dowladda Somaliland dhibaata haysato, anu waan u garaabaya. Haddii ay Gadabursiyow waa dhulkay ninkaale ay yidhaahiinna, waxay uga baqayaan meeshan in Muqdisho lagaga daro, awood iyo power inay siiyaan ma rabaan. Ciisena inay ka saaraan ma rabaanoo hadday yidhaaheen war Ciisow meesha malihidinee ka baxana, reer baa yeelan. Ciise inay keligii siiyaanna ma rabaanoo reerkan kalea boodiyo xaggii kale iyo calankii yara buluugii. Marka ani reerkan waa reeabtiyaalada Habarawashu. Marka reerka dhibaata haysata waxa weeyaan iyakiiba maad aragtay kala go' jirinba meeshiina, maad aragtay dowlad loo aqoonsay oo adduunka laga ictiraafsanyay ma jiro. Waxa la raadinaya waa ictiraaf iyo dadkana in laisku hayo oo maad aragtay ictiraafka sidaa lagu doono, ina reerna la saaro lama rabo. Marka dhibta haysata Isaaqi waxa weeyaan midna uma gu'i karaanoo ma rabaan labadii reerood inay runta u kala sheegaan.
Marka Mandele, hal su-aalaan ku weydiiyo, Isaaq ma dhul
Ku soco.
Su-aalaan ku weydiiyo, dhulka Gadabuursi ee adigu inta yar ka soo gashaan qoyska aad kula degan tahay, ma Isaaq baa dhuldiga dhexeeya? Ma Isaaq baa istiriraysay? Ma Isaaq bay wax iskaga kii jiraan? Cidda aad maxay ahaydey dhibta aad kale ka sheeganaysaa ee ka dacwanaysaa soo Gadabuursi maaha? Haddii aad wax rabto oo aad waxaagu seexan yahay, Gadabuursi maxaad ula fadhiisan weydo oo dhibtan iyo waxan baad igu haysaa ee maxaad igu haysaa maxaad oran weydo?
Ayay dhegeysa.
Waay.
Haddaba muud yar galaan kaaga jawaab, waa su'aal habboon, ma garatay walaal? Waxa weeyaan waxa su'aasha labadeenu inoo hor iman karaynba, nin kule maba jirtidba oo ilama degenid oo waxba iguma lihid aad leedahay, sidee aan kaaga dhaadhicin karaan kuu weydiisan karaaba? Horta imaba ogolidbe qofka markaad u oqoonsan tahay eed waxbaad ila leedahay iyaan su'aashaasi noo
Hal su'aaloo kale labaadan ku weydiiyo.
Joogda inaad eegda hadal baad i weydiisa, han kuu dhameeyo.
Marka aad
Eegda su'aasha horta iga dhamayn, waan ku dhegaystay, i dhegeyso, waa la is dhegaystaa, xawayaan manin. Waxa weeyaan qofku markuu ku ogol yahay ee aad isku haysiin wax kale eed leedahay, maad aragtay, waar meeshan waa degan tahee, waxaan inaga daa buuggana waan wala leenahay aad leedahay, ayaaba su'aashaasi adi ina dhex mari kartaa. Laakiin adu waxaa taagan tahayba dhulkan waa dhul Gadabuursiyo, anaaba iskale, adu ma degenid, afar qof oo abti iyo adeer iyaad ku degan tahay taagan tahay. Waxa kula dagaaltameena waa Ciise, Isaaqna kulama dagaaltamay, ma garatay? Hadduuna dhulka lahayna, qof aan guriga kula lahayna kulama dagaaltamo, ma garatay naadir? Marka adiga nooma taalaba sheekadaas.
Waayahay haddaba Isaaqa aad nabadda ka doonaysaa ee dhulka aad kula gorgortamaysaa waa ayo?
Okay, Mukhtar
Ma Isaaq baa kula
Galabow.
Isaaqa aan anu la gorgortamay waxa weeyaan waa Isaaqa inaga wala mas-uulka, adigana kaa mas-uula ee daba fadhiisatid, aniguna aan daba fadhiisto ee iminka kursiga meesha haya, ma fahantid?
Mandela, aad iyo aad ba mahadsan tahay. Waa run, qof kolkuu noloshaada ogol yahay, uu maaragtay jiritaanka ogol yahay, iyaad nabad la yeelan karaysa. Qof kale laakiin dhulka uma lihid, hadeer ma hor fadhiisanaysid oo ma odhanaysid war waa marti baan kuu noqonaya, ma odhanaysid. Dhulkaad ad wada degantihiin weeyaan. Kolkaa Mandela, aad iyo aad waad saxan tahay. King yow soo baxa, King.
Aada u weyn. Axmed Bashiir, waan ku salaamay. Axmed Bashiir, waan ku salaamay.
Waan kaa qaaday.
Halgamaaga weyne Zaynaba Cali waan salaamay, ilma Cali halgamaaga weyn waan salaamay iyadna. Intaa markaan
Reer Caliga meel baan saaraynaa, reer Caliga meel baan saaraynaa, qol qol baan.
Ilma
Axmedow, ka bax dee adu barnaamijka dadka uga bax.
Waa abaanduulihii, waa abaanduulihii guud ee
Canfar iyo Axmed Bashiir dagaal iskuma hayso, adigu ka bax barnaamijka, shaqaha ku darsan Axmedow. Soomaaliya Zaylac, Soomaali baa leeya maftaalada nugu daa annakiyo Zaylac weeyaan taariikhdu. Ka bax Axmed Bashiir, qolkan kuugu nimidna nugu ixtiraam. Ha ilma Calina waa taariikh, maaha jinsiyad la samaysanayo. Ka bax adu sheekada ha dhex gelin, ku soco.
Horta hadalka intaa bila, horta abaanduula waan salaamay, abaanduula ilma Cali, Samaroon Cali, Gurgura Cali, maxaa la yidhaha, Isaaq Cali, Cafar Cali, dhammaan inta ilma Cali abaanduulahoogana waan salaamay. Salaan weli waxaan salaamay salaan qaaliya. Intaa markaan ka yimaado Axmed Bashiir, siyaasadda haddaan usoo noqdo, horta arrimahan maanta meesha yaalla ee Somaliland ka jira waxa hormoodka ah ee masiibadana keenay ee ku jira ee ilaa maanta ku jira waa Ismaaciil Cumar Geele. Arrintan Ismaaciil Cumar Geele horta lambar wanka. Ismaaciil Cumar Geele intii la qabanayana arrintani ma degeyso. Ninkii xataa waxaan maqli xataa ninkii inta dheerta la laayo, ninkii amarka bixiyey Ciro fuliyii buu ahaa. Ninkii amarka bixiyey in dhalinyarta la laayo Ismaaciil Cumar Geele ahaa ee doonaya in dhalinyarta la muquuro. Marka arrintan Ismaaciil Cumar Geele lambar ku bilaabataa, Ismaaciil bayna ku dhammaataa. Ismaaciil haddii la qaban waayena arrintani ma dhammaanayso, arrintan way soconaysaa. Arrin kalea jirto iminka sirdoonka Etoobiya uu ka hadlayay, inaad Axmed Bashiir oo aragtay ma garanaye, laakiin arrin kalea jirto khatar meesha imika ku noqonaysa. Sirdoonka Etoobiya wuxuu ogaaday meeshan xuduudan laga dagaalamayo ay ciidamadu iska soo galayaan meesha. Tusaale, wadanadu markay xuduud leeyihiin ciidamaa jooga, ciidamadii immigrationka, ciidamadii xuduudda militariga jooga. Dagaalkii ka dhacay Etoobiya meesha la yidhaha xuduudda ka dhacay, waxaa islaayay ciidamadii New Booliiska iyo waxaa islaayay niman kaloo meeshii lahay isha dacwaley, reer iyo reer baa islaayay. Reerkii xataa waxay nimankii dacwaleed waxay ka soo galeen xuduudda iyagoo gaariyadii wata, dagaal baa xaggii ka dhacay. Isla markiiba ciidankii Newga waxaa la keenay ciidamadii federaalka, waa sharciga. Etoobiya waxa ay keentay meeshii markii waxay keentay ciidamadii federaalka ee koofiyadda caddaay ee cidba garanayn ee xuduudaha sugaya keentay. Isla markii meeshii xuduudda way xidhay, wixii Somaliland ka yimid way ka xidhay, xaggii kale way joojisay, ciidamadii New Police meesha laga qaaday. Taasi marka waxay caddaynaysaa inay dowlad meesha ka jirto, qiyamka dowladda. Laakiin iyo meeshan kale Etoobiya waxay ogaatay inay dowlad ka jirin. Waxaan ku caddaynayaa arrintan iminka niman baa Etoobiya ka soo galaya. Adduunyadana sharci kama dhacdo, xuduud kama tallaabi kartid adigoo hub iyo saana sita, kama tallaabisid. Xuduudada maxaa loo sameeyaa? Borderka meesha laga galo maxaa loo sameeyaa? Abaab maxaa lagu sameeyaa? Maxaa loo fadhiisaa ciidamo immigration? Maxaa loo dhigaa? Maxaa loo dhigaa ciidamo military? Maxaa loo dhigaa? Amniga ilaaliyaan. Kuwa ciidamada immigrationka booliiskuna waxay ilaaliyaan socdaalka dadka soo gudbaya, waa inay baadhaan, soo ma? Waxaa loo sameeyaa dee borderada dee. Iminka Jabuuti iyo Somaliland xuduud baa weyn, layskama soo gali karo. Immigrationka baa jooga, ciidamada militariga jooga, Wajaale ciidamadii baa jooga labada dhinacba. Marka arrintani laakiin waxaa soo baxay ay sirdoonkii ogaadeen meeshani ninkan maanta madaxweynaha Somaliland haysta waa nin jilicsan, dalkana ma wadi karo. Waana run, anu waxaan aaminsanahay imika Etoobiya waxay ku baaqday Ismaaciil Cumar Geeliya wadadan imika Jabuuti albuulax ka qaadato. Maanta Itoobiyaanku waa 120 milyan, mustaqbalka waxay gaadhayaan 400, 500 oo milyan. Adduunyadan waxa lagu taamaa mustaqbalka. Waxaan aragnay Abiy Axmed oo hadlaya oo mustaqbal ka sheekeynaya mustaqbalka Etoobiya maanta, iyadoo wadanada Afrika lambar 2 ka ah, hadday noqoto diyaarada isgaadhsiin, hadday noqoto wadanada Afrika oo dhan diyaaradaha.
Iyo 824 dugsi dhexe ayaan joognaa. Aan ku soo noqdo horta, aan taa kasoo siyaasadda aan ku soo laabto. Somaliland waa la aqoonsaday. Waxaa aqoonsaday waddan super power Israa'iil la yidhaahdo. Israa'iil waad og tihiin, Somaliland official si official bay u aqoonsatay. Markii hore Somaliland heshiis bay Etoobiya la gashay. Etoobiya waad ogeydeenoo cadaadis badan baa la saaray. Waa Etoobiya waxa maal gashta Carab badan iyo Islaam badan iyo Turki baa maal gashta, taasaa looga faa'iidaystay. Cadaadis badan baa la saaray. Waxyaabaha cadaadiska loo saaray maxaa ka mid ahaa? Waxa ka mid ahaa in aanay waxa weeye aanay Etoobiya badda casiman danaha Masar iyo waddamo badan iyadoo la eegayo iyo Baabulmandab aanay ereyada usoo dhowaanin. Waxa ka mid ahaa Jabuuti waddanka la yidhaahdo Etoobiya waxa ka soo gala sanadkii 1.7 billion to $2 billion. Assessmentkii la sameeyey waxay noqotay markay Somaliland aqoonsatay heshiiska la gasho in ay dekada Berbera 50% wax u dhow 48.6% ay dekada Berbera u soo wareegayso. That means dhaqaalaha intaa leeg ee almost 50% ay waayeyso 2da sano ugu horreeyaba. Haddana inay ka sii badisa la filayo. Haddana Jabuuti waxa kaloo ay aragtay oo iska dhaadhicisay aragti ah inay Somaliland siin karto deked commercial ah Ethiopia, taasoon meel ay waxa weeye aan xaqiiqaan ilaa hadda aan soo bixin. Waad ogtihiinoo Masar saldhig ayay Jabuuti hadda ku yeelatay, oo waxa weeye taasina Ethiopia khatar bay ku tahay. Ethiopia waxyaabaha ay uga guuraysa Jabuuti waxaa ka mid ah Masar oo ay cadow isku yihiin inay soo degto halkaa oo ay halkaa ka daawato waxyaabaha u soo degaya, ay access u yeelatay, ogaato waxa Ethiopia Jabuuti uga soo degaya, inay halkaa ka ogaato. Waa waxyaabaha ay u rabtay inay uga soo wareegto, waayo over 90% ayay Jabuuti hadda isticmaashaa ee Ethiopia. Waxaa kaloo ku jirta inuu meesha competition dhaco oo tartan dhaco, oo waxa weeye dee Ethiopia waa toddobada, waa fastest growing countrieska waxaa la yidhaha, toddobada dal ee adduunka koraya, inay u hesho dekado fara badan iyo gobol iyo waddanka, maxaa la yidhahdaa, waddankeedu koono kasta inuu helo dekedo u fududeeya, iyo inaanay de waxa weye ku tiirsan dependent u ah u noqonin Jabuuti oo keliya. Meesha la yidhaahdo haddaba Jabuuti waxay wakhti badan gelisay inay khalkhal Somaliland galbeedkeeda ay ku furto. Ethiopia arrintaa ka raalli may ahayn, laakiin haddana Ethiopia way dabaal joogsaynaysayoo may rabin inay toos u dhex gasho. Laakiin madaxa sirdoonka Somaliland iyo taliyaha militariga, wasiirka madaxtooyadu markii ay Addis tageen iyo Jigjigaba, waxaa laysla soo gaadhay inaan halkaa wax ciidanoo awood leh aanu ka soo tallaabin, qof qoftee xuduud ka soo gudba mooyaane oo soo tahriiba mooyaane, inaanay meesha aanay noqonin meel furan. Ciidan federaalaba xagga shishe la dhigay. Somaliland over almost 10,000 rapid reaction force oo military baa jooga, oo qaarna dadka kale dhex joogaan, qaarna xuduudka ay ku dheeraran yihiin. Arrintii haddaba xal baa loo helay, xal weyn baa loo helay. Pressure badan bay Somaliland gelisay. Arrintii markii xalka loo helay, horta arrintaa mid baan ka horreysiinaya, waxaan ka horreysiinayaa oo aan ilaaway, Ethiopia cadaadiskii la saaray ee MOU-ga waxaa la yidhaha Memorandum of Understanding ke lagu saaray Ethiopia, waxoogaa way ka yara gaabsatay culayskii fuulay ee waddamada Islaamka iyo Carabta darteeda. Laakiin meeshii waxaa soo gashay dal Israel la yidhaahdo oonu cadaadiska waddamadani waxba ka tari karin. Ethiopia markaa waxay noqotay meelaan rabay roob maygu helay. Arrintii ayaa iskugu duba dhacday. Wiigan madaxweyne wuxuu tegayaa Ethiopia, heshiiskaa la saxeexayaa. Taasi markaa Jabuuti inay buuq furto oo ay ogaatay in Hargeysana imika Gadabirsig iyo Ciisihii waa la iskugu tegey. Waa adigoo ogaa gawaadhidii macataarikada Etoobiya wadatay ilaa Diri Dhaba ka timi. Arrintii waa laga heshiiyey. Waxaa lagu ballamay in ciidda kadib arrinta la galo oo ciidanka la qarameeyo oo arrinta la dhammeeyo. Taas oo ay Jabuuti ka warhaysay ayaa waxa dhacday inay isku dayaan nafla caaridkii inay waxa weeye ay dhibkii ay dabada ka soo riixaan, iyagoo weliba aan soo bareedhahayn, waayo way og tahay Etoobiya waa la socotaa waddamada Israel, Maraykanka, waddamo fara badanoo interest uu ka hayo meeshan oo dhan way la socdaan. Haddaba arrin kalena iyana meeshay ku dhex jirtaa oon raba inaan idin fahansiiyo. Somaliland sidii beriga dhoodba bariga ka dhaxday 6400 ee la qarameeyey SSB G36 ahaa. Dhinac kale dadkii localka ahaa ee Ciise iyo Gadabuursiga u dhashay laftarkooda waxay u arkeen, maadaama ciidamadii la qaraymay ay ka warhayeen oo dadkooda labaduba dee Hargeysa wakiillo joogeen, inay fursad tahay dhinac kale ah iyada laftarkeeda in buuq la yaro folo dhaha Gadabuurso isku soo yaaca oo Ciiso isku soo yaaca, oo deedna dad badan ay.
Isagaa xoraystay oo maal iyo nafba ku bixiyey, laakiin kuwa Jabuuti ka soo duulaya, Jabuuti waa dadka caana qasab ku qasbay 50 sannadood. Reer haddaa laga sheekeynaya, reer muxuu 50 sannadood u haystaa? 50 sannadood reeraha
Ka jirta iyo say u socdaani si khaldan maahine, jambalka Isaaqa ha qaadanina bale, ha qaadanina daaye melihiyo ka.
Meel kastuu ka soo baxay Ismaaciil, isaguba isma qarin inuu Somaliland cadow ku yahay. TV soo fadhiistay.
Ictiraaf hadda Anagu anaga ictiraaf ka soo horjeedna, xageed nagu eedanaysaa?
Adiga maaha Axmed, adiga Maxaas ku soo haya? Miidka iska gal, adi kaama hadlaye. Adu Somaliland difaaciisaad u tahay, kama hadlin Axmed, adigu miidka iskaga jir. Beesha dhexaa lagu tilmaamay Somaliland waxa cadaalad darrida sameyn weyda ee baabiinaysa waa beesha dhexe. Marka taasaan ka jawaabaya ee Ismaaciil maaha. Markaan Ismaaciil ka hadalna, Ismaaciil la difaacayay. Ismaaciil isagaaba isqaawiye inuu Somaliland necab yahay, isagaaba banaankaa soo fadhiistay, ismaba qarinba. Adeecad kastuu ka hadlay adduunka, uu yidhi ictiraafka xitaa adduunkoo dhan hadduu siiyo anuka ugu dambeeyaa noqonaya, macnaatu ma ogolaanayo bay ka dhigan tahay. Marka arrintii ictiraafkana dhaqdhaqaaqu uu sameeyey maalintii Abiye uu lahaa boorka Tajooraan sina maxay ahayd? Somaliland ha tegin bay ka dhignayd, waa la iska wada garanayaa. Marka Ismaaciil qabiil baan ku difaacaynaa hadday tahayna, qabiilkaasi horta dee meeshiisa uu hayo iyo wuxuu heejadihiisa iyo Ismaaciil wuxuu u sameynayo ku ammaani karayaa, laakiin dad dhul ay leeyihiin maalkooga iyo naftooda ay ku bixiyeenna deuxième placeka dowladnimona Somalilandna waa Gadabuursi, waayo meesha xildhibaanaa lagu soo baxaa sida Jabuuti, meeshaa doontid ka imo ku beerma, dowlad baa la noqonaya, shaar dowlad maaha sida Jabuuti oo kale. Somaliland xildhibaanaa lala soo baxaa, vote baa la sameeya. Weli Somaliland waxay faveur u samaysaa in laga soo galo Etoobiya iyo Jabuutiba, xuduuddaa u furan way galaan, eeg nasaseer weyn bay u samaysaa. Haddana qofkii xildhibaan la soo baxa, siyaasadda Jabuuti iyo siyaasadda Somaliland isku mid maaha. Nin kastaba deegaamadiisa xildhibaanaha uga soo baxa, ninna nin loogama eexan karo. Xildhibaanada ka soo baxa iyo tirada vote-ka unbaa la tiriyaa. Gadabuursina waa dowlad, maaha shicib yar, waa nin dhan oo dowladda Somaliland ku dhisan tahay, nabadeedana ilaaliya. Culays iyo haddaa la Gadabuursi baa la laayay, haddaa la laayana Ismaaciil imisuu laayay, imisuu rusheeyey, Arxibuu rusheeye, maxaan ku dhahay, Cafe de Paris buu rusheeyey, ilaa City buu taab, ilaayo lacagtii Jabuuti meel kastuu geliya. Wax isaga ka argagixisan oo geeska haysta lacagtii Jabuuti geli lahayd waa ninka meel kasta saa ugu laaqa ee Soomaalina sidaa iskugu dirdira qabiilada. Arrinta Somalilandna isagaa ku dhex jira. Of course lacag dhan buu ku bixinayaa sida aqoonsigan iyo waxaan u khalkhal gasho, cid kastaana iska garanaysa. Qabiil iyo qabiil meel isku haysato wada daaqda iyo amba isla degana, cid diidaysa oo kasoo horjeedaanba wax kale ma jirto. Qabiil ha guuro, qof ku raacsan qofka kale ku raacsanna ma jirto. Laakiin xaqiiqda markaan ka hadalno, meeshan waxa ka dambeeya khalkhalka Somaliland, ictiraafka Etoobiya, inaynan boorarka Somaliland u guurin, dhaqaalihii Jabuuti baa iga guuraya, baaskii Maraykankaa iga guuraya, waxaan oo dhan waa la soconaa. Waayo Ismaaciil kursiga wuxuu ugu noqnoqonaya isagoo gaboobay. Ana ma Ilaahayba, Ilaahay unbaa la daba fadhiistaa oo la bedeli karin oo qof kale lagu bedilan karin. Marka ninkan iscajibiya kursiga isku ilaalinaya, taariikh meel kale deegaan kale haysanoo kursigaa uun iyo maalku Jabuutina inuu Soomaali oo dhan sida u hagaagin amba Somaliland ictiraaf helin, waata kursiga ugu noqonayaba. Somaliland ictiraafkeega inuu khalkhal geliyo kursigan buu wuxuu ugu noqonayaba, wax kale maaha, waaba inta lacagtii Jabuutina waxaasoo dhan bay ku baxdaa, cid kasta iska garanaysa. Waana niiga baxay.
Mandela, Mandela soo bax, Mandela.
Haa, waar waan salaamaya horta Axmed oo kowdhay iyo gebigiina meesha ku jira kowdhay. Waxa weeyaan horta maad aragtay, waxa weeyaan allahuma salli calaa Maxamed, dad meesha looma baahno, maad aragtay qof lugtiina
Qofka soo hadal qaadin.
Ma soo hadal qaadaya Axmede, dadaan lugtiina ahayn faraskiina ahayn oo maad aragtay iska geedhanaya, wax laga jawaabiyo wax kale midna ma jirto, ma garatay? Waxa weeyaan waxaa taalla meesha Axmedow, meeshan Somaliland waa laisku fahmi laayay kowdhe. Meeshana dowladda Somaliland ba dowlad jilicsana oo dadka maad aragtay isku dirayso, waxan oo dhanba wadda, ma garatay? Maalin dhoweed meesha odayaal baa yimidaa la yidhi, odayadii yimiday dowladda Somaliland baa u yeedhay, odayaal Ciise ahaayeen, hotel baa la geliyey. Dowladdii Somaliland markii hotel gelisay.